Kayse Daahir Axmed oo ka mid ah qurbajoogta ku nool wadanka Australia ee reer Somaliland ayaa maanta waxa uu deeq buugaag ah oo uu ugu deeqay maktabadda Gabiley ku wareejiyey maamulka maktabadda akhriska ee gobolka Gabiley. Buugaagtan maktabadda qaranka gobolka Gabiley uu maanta ku wareejiyey Kayse Daahir Axmed ayaa isugu jirtay buugaag heer dugsi sare iyo heer jaamacadeed oo uu ugu talagalay in ay ardayda gobolka Gabiley ka faa'iidaystaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Kayse Daahir Axmed oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay guud ahaan shacabka Somaliland oo ahaa inay ka qayb qaataan qaaraanka buug ururinta ee loo ururinay maktabadda qaranka ee Gabiley. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanaya inuu maanta dalabkii aan u dirsanay ummadda Somaliland uu kasoo jawaabay, weliba khaasatan reer Gabiley uu isagu ugu soo horreeyey, oo uu keenay buugaag waxtar leh oo reference book ah oo runtii wax weyn ka tari doono maktabadda, oo weliba brand new oo cusub oo bacdi ku taalo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Kayse, waxaanan ka rajaynayaa inuu halkaa kasii wadi doono ololahaas buug ururinta oo aanay noqon doonin tani tii ugu horreysay, balse aanu ka rajaynaya inuu mar kalena keeni doono buugtaa faraha badanle oo maanta keenay. Mar labaad waxaan halkan iyagana uga baaqayaa dhammaan dadweynaha inay weli socoto ololihii buug ururinta maktabadda qaranka Gabiley, waxaanan rajaynayaa inay ka qaybgeli doonaan dhammaantood.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa maktabadii gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Maktabadaasoo ah maktabad caalamiya oo si heer caalamiya loo dhisay, si wanaagsan loo nashqadeeyey. Maktabadda waxaa maanta buug nagu deeqay Kayse Daahir Axmed oo runtii ah dhalinyarada gobolka Gabiley, in badanna wax badan ka soo qabtay dhinac walba, xagee noqotay sportiska iyo waxbarashadaba. Kayse Daahir maanta wuxuu keenay buug, buugtaasi oo buug quality-googa aada u sareeyo, buug cusub oo heer jaamacadeed iyo dugsi sareba iskugu jirta, waana buug fakale kala duwan ka kooban oo aada iyo aada u qaaliya. Kayse wuxuu ka soo jawaabay markaa warbixintii ahayd in maktabadda Gabiley lagu deeqo buug oo qof waloo gobolkan reer Gabiley ama qof waloo akhriska jecelba inuu maktabadda buug u keeno.
Buugtaa tayadoodu waxay ka turjumaysaa Kayse aqoontiisa iyo Kayse mataqaanaay waxqabadku ku ceshanayo bulshadiisa reer Gabiley. Waxaan baaq markaa u diraynaa inay ku daydaan, maadaamuu Kayse noqday hormoodkii mataqaanaay dhalinyarta Gabiley ee aqoonta leh. Waxaan baaq u diraynaa inay iyakuna dhalinyarada kale ee Kayse lodkiisa ah, amba ha ka hooseeyaan amba ha ka sarreeyaane, ee dhigga aqooneed oo kale iyakuna leh, inay mataqaanaa kusoo deeqaan librarygooga Gabiley siday u manaafacaadsadaan dhalinyarta da'da yar leh ee reer Gabiley.
Waxaan maanta aada usoo dhaweynaynaa buugaagta uu Kayse Daahir Axmed ku wareejiyey maktabadda gobolka Gabiley.
Anay tahay maalintii koowaad een maadiintan muddadan joogay waddanka inaan jaanis u helan soo galo librarygii Gabiley. Runtii aada loo qurxiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqday shakhsiyaadkii ugu horreeyay gobolka ka soo jeeda ee ku soo wareejiyey bugaag tiro badan, laakiin barbilow ah, tayadooda iyo quality-googuna ay aada u fiican yihiin, buug aada iyo aada u fiicana oo sida Cabdiraxmaan Jaamac Muuse sheegay ah kuwa jaamacadeed iyo kuwa dugsiyada sare aba. Runtii dad badan waxay isweydiin doonaan, malaha Kaysa qurbuhu ka keenay. Qurbaha waxaa waxaan ka keenay ma jirto, anoo saa fara maran baan diyaaradda ka soo degay. Laakiin buugtan markii aan arkay baaqa gudoomiyaha librariga Mustafa uu ka baahiyey warbaahinta, ayaan waxaan ku dhiiraday inaan u dhaqaaqo. Kadib waxaan isku taraagareeyey bal inaan caasimadda iyo meelaha buug ka soo ururiyo. Buugtu waa buug cusub, waa buug mustaqbal leh. Dhalinyarta kale ee gobolka iyo meel kasta jooga, qurbaha, gudaha, waxaan ugu baaqayaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Aniga runtii waa ii farxad oo maanta anigu librariga jaanis u heli maayo oo nin qurbaha galay baan ahay, laakiin waxaan uga faa'iideynayaa gobolkayga, dadkayga, dhalinyartayda iyo cid kasta oo jecel Isiri bal si dhalinyartu u dhiiradaan qaybtan wareeji. Qaybaha kalena waxaan rajaynayaa muddada soo socota ama bilaha soo socota ama bisha soo socota gudaheega inaan buug intan ka badan aan wareejin doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta isxilqaantay ee tabaca gelisay ee maalin iyo habeen albaabada u garaacaya ee buugta raadinaya si ay librarygii iyo magaaladoodii iyo gobolkoogiiba ay u doonayaan inay u qalabeeyaan. Anigana farxad gaar ay tahay, specially farxad gaar ay too waxay igu tahay muddadii yaradan joogay inaan kaga soo jawaabay anigoon waddanka ka noqon buug intaa leeg, tayadoodu noocaa yihiin, welibana box kastaaba iyo buug kastaaba uu yahay buug cusub oo hore loo soo isticmaalay.